Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo halganka ka socda SSC, halganka lagu ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee walaalaha waxa weeye Harti. Diyaargarowgii ugu dambeeyey Harti oo waxa weye hubkii ugu dambeeyey adduunka soo iibsaday, Dhulbahanta oo waxa weye gantaalle casriga keensaday, Warsangeli oo waxa weeye gurmadkoodii lixaad ama kii toddobaad waxa weeye uu soo dhaqaaqay. Waxaan kaloo rabaa inaan isul taago hadalkii qadafka ahaa ee gefka ahaa ee xalay ka soo yeedhay ninka wasiirka sheegta Kaahin, uu ku tilmaamay dadka halgamayaasha ah, uu ku tilmaamay Al-Shabaab. Soo dhowaada barnaamijka, share ha la dhaho, like-tana ha lagu badiyo. Si aad u ogeydeenba, waxa weeye dagaalkani wuu daba dheeraan doonaa. Dagaalkan wuu daba dheeraaday, wuuna daba dheeraan doonaa. Daba dheeraashihiisa waxa weeye wax uu naga tarayana ma jirto. Waxaa ku jirta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halgankii waxa weeye meeshii ugu fiicneed buu marayaa, diyaargarowgii ugu fiicnaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa Isaaq oo dhexdiisiis haysta, Garxajis oo muddo waxa weeye laga ilaalinaya maamulka Somaliland oo aan waxba ku qabin, oo ah nimankii waxa weeye SNM u badnaa ee u soo halgamay Somaliland, dowladdii kacaankana la diriray oo kacay. Beeshii Garxajis way kacday, kacaankoodana waxay kusoo beegayaan xilli waxa weeye maanta Idoor Dabacayuun uu jiq ay ku tahay oo xaaladdu ku adag tahay ayay kacaankooda kusoo beegeen. Taasayna kaga faa'iidaysanayaan Muuse Cawir. Taana waa isdul taagi doonaa, waayo Garxajis waa nimanka waxa weeye Idoor marka la yidhahdo ugu laandheeraysan, waa nimanka ugu tira badan, waa nimanka ugu hanti badan, waa nimankan dhiig naf iyo dhiigba geliyey halgankii waxa weeye lagula jiray dowladdii barakaysnayd ee kacaanka lagula jiray. Nimanka waxa weye dhiig iyo naftoodii dhiigga waraabiyey weye, iyaguna waa kacsan yihiin. Waxaa kaloo kacsan waxaa weeye nimankan Dir ee la baxay, muxuu ahaayey, la baxay Samaroon, iyaguna way kacsan yihiin. Samaroon way kacsan tahay. Soo dhawaada barnaamijku caawa waa shidan yahay. Inahaasaan faahfaahin doonaa, isdul taagi doonaa. Idoor waabaa ku bariyey, waayo isagu wax huba u maqan male. Teeda kale, wasiir Kaahin wuxuu caddaystay dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero siiyo Somaliland, inuu taageero argixisada SNM ayuu waxa weeye sheegay Kaahin. Hadalka ka soo yeedhay uu leeyahay dowladda federaalka dagaalka kuma jirtana, taana waa isdul taagi doonaa, waana macnayn doonaa si aad u fahantaan. Soo dhowaada. Warsangeli waxa weeye taangiyadiisii iyo hubkiisii isagoo oodihiisii wata ayuu soo dhaqaaqay. Runtii maanta markaan daawaday muuqaalka, waaya waxaan idhi meesha ma ciidamadii waxa weeye Kuuriyada Waqooyi baa maraysa? Ruush iyo Kuuriyada Waqooyi wax maraya waan kala garan waaya xaqiiqatan. Runtii waxa weeye waxaan aad ula yaabay hubka intaa la eg ee waxa weeye dhul ay haystaan Harti, beesha Harti ay haystaan. Meel waxa weeye Soomaali ee Afrika u yaalla ma jiraan, meel Soomaali Afrika u yaallo ma jirto. Marka Warsangeli tignikadoodii oo waxa weeye 30 tignika oo biamiye iyo gantaallo iyo da 30 ka kooban bay la soo dhaqaaqeen. Ciidamadaasi waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood, waxayna ka soo ruqaansadeen Dhahar. Ulajeedada ugu weyn u socdaa waxa weeye Dabacayuun iyo argixisada SNM inay Gooja Cadda waxa weeye ka tirtiraan. Ciidamada Warsangeli ee Dhahar ka soo ruqaansaday saaka hiraabti ayay Laascaanood soo galeen, magaaladay joogaan. Waxay u socdaan Gooja Cadday u socdaan. Waxay rabaan inay xaaqaan argixisada SNM. Argixisada SNM inay xaaqaan mooyaane waxa weye uma aha wax kale. Waxaa kaloo waxa weye iyagana soo dhaqaaqay ciidamadii Bahidoor baa soo dhaqaaqay. Waxay soo marayaan diyaaradday soo marayaan. Ciidamada Bahidoor waxay ku wajahan yihiin iyaguna waxa weeye Gooja Cadday ku wajahan yihiin. Alla yaabayey, Idoor, Idoor, Idoor xaggee geli doonaa? Idoor xaggee geli doonaa? Ma godadka maasalugaleedu sida ugu jiri doonaa, mise waxa weeye wuu ka tashan doonaa halaagan iyo dabkan waxa weeye ku socda? Idoorow, uma babac dhigi kartaan Harti, uma babac dhigi kartaan. Hantina kuma gaadhaan, dad tirana kuma gaadhaan, ciidanna kuma gaadhaan, hubna kuma gaadhaan. Ee waxa weeye ogolaada midnimada Soomaaliya oo noqda gobol Soomaaliya ka mid a. Haddii kale waxa weeye ubadkiina meeshuu ku baaba'ayaa. Waa inaad Muuse Cawir iska qabataan. Waxa socda markaan arkay iyo diyaargarow Hartina kow ma joogo, kow ma joogo.
Waridoor waxa weeye waa maanta anaaba maanta waan u naxsanahayba, iyagaan u naxsanahayba. Anoo nin Daarooda waxa weeye aan dan ka lahayn, baaba Idoor aan dan ka lahayn, haddana waan u naxsanahay. Waayo dagaalka markaan indheindheeyey cududda waxa weeye Harti, ciidamada kasoo Puntland kasoo dhaqaaqay, kuwa waxa weeye dhiman, ciidamada waxa weeye kasoo dhaqaaqay muxuu ahay boqortooyada Warsangeli ay soo daabulayaan, waxoo dhan markaan isku geeyey iyo hubgadashada iyo gantaalada casriga ah ee u yimid beesha Dhulbahante, gaar ahaan muxuu ahaayey Caligeri, hubka ay soo iibsadeen waan yaabay. Gantaalada saaka waxa weye la shirabayey ee la tijaabinayay meel aan ku arkay ma jira. Africa wax haysta ma lahan isidhiba. Africa hadduu dal haystana Masar iyo waxaa haysato oo South Africa, wadamada waaweyn, laakiin wadamada deriska waa ku yaryahay. Marka markaan arkay waxaasoo huba iyo diyaargarowga waan yaabay. Ciidamada waxaa weeye Bahidoor hadda waxay marayaan oy soo dhaafeen diyaaradday soo dhaafeen, waxayna ku wajahan yihiin Gooja Cadde. Tiknikada ay wataanna ma malayn kartid. Ciidamadaasi tiknikada ay wataan ma malayn kartid iyo hubka ay wataan. Sidaa daraaddeed Idoorow, Dabacayuuna waa kula hadlay, intay goori goor tahay wax isku fala, intay goori goor tahay waxa weeye lafihiina u tura oo dagaalka ka baxa, oo waxa weeye iskama celin war Harti iskama celin kartaan. Harti hantina kuma gaadhaan, ciidana kuma gaadhaan, tirana kuma gaadhaan, hubna kuma gaadhaan. Sidaa darteed Somaliland wax la yidhaahdo iyo wax jamhuuriyad la yidhaahdo ma jirtee, guryihiina aadoo ciyaalkiina u xirta, burcadiina iyo Hargeysadiina ku noqdo. Waxaan kaloo rabaa inaa isdul taago Caligeri. Dhulbahanta waxa weeye waa kala baxbaxay, jilib kasta waxa weeye gantaaladii hubkeeda la timid. Beeshii Caligeri hubkii ugu dambeeyey oo casriyaa soo gaadhay oo laga keenay Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Gantaalada da 30-ka, bi'amyada, waxa meesha la shirabaya ma malayn kartid. Waxa maanta saaka shirabaadu ku socotay ilaa shalay ee aan arkay waan ka yaabay. Waxaasi waxa weeye Dabacayuun uu u babacdhigi kara ma aha, waxaad u adkaysan karaan ma aha. Dhulbahantaa jilib jilib u kala baxay oo waxa weeye gantaallo jilib kasta waxa weeye gantaaladeeda hubkeeda soo iibsanaysa. Hubkaana aad baan ugu farxay, waana ku diirsaday. Dhulbahanta waxa weeye wuxuu ku jiraa diyaargarow aan caadi ahayn buu ku jiraa, diyaargarow aan caadi ahayn buu Dhulbahanta ku jiraa. Waana waxaan ka filahayey wey in waxa weeye Dabacayuun cashir loo dhigo oo la garaaco. Waa waxaan rabo, waaban ku farxaaba sida roobka loogu farxo. Reer miyigu say roobka ugu farxaan markay abaarta ku jiraan, roobka say ugu farxaan baan hubkan waxa weeye ugu farxay iyo birmadka ka socda walaalaha Harti walaal. Halkaa ha lagaga hayo, halkaa ha lagaga hayo. Waan usoo noqonayaa ciidamada tiraha badan ee lasoo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan kaloo aan ka hadlo odaygan asaasaqa ee isku sheegay wasiirkii inuu yahay Kaahin. Hadalka waxa weeye odayga asaasaqaa ha ii dambeeyo. Waxaan rabaa inaan isdul taago beesha Warsangeli oo Gooja Cadde Laascaano soo gaadhsiisay saanad military, hubkii ugu dambeeyey, rasaastii da 30-ka, rasaastii bi'amyada, rasaastii waxa weeye wax kasta. Ilaan meeshan waxa weeye SSC lagama hadlayo, sida reer koonfureedka lagama hadlayo, suu iyo dhashiiki iyo bariduleed iyo baasuuki iyo RPG lagama hadlayo. Meesha waxaa laga hadlayaa da 30, lidka gantaalada diyaaradaha, rasaasta muxuu ahaa taangiyada laga hadlayaa. Lagama hadlayo suu iyo shilka iyo dhashiiki iyo bolyaro lagama hadlayo meesha. Beeshii Warsangeli waxay soo gaadhsiisay saanad military oo dhammaystiran, saanad military oo dhammaystiran wey, dhammaystiran, hubkii, rasaastii BM-ka, rasaastii da 30-ka, rasaastii wax kasta iyo rasaastii taangiyada. Aad baan waxaa weeye u bogaadinayaa beesha Warsangeli birmadka ay la daba taagan yihiin halganka xaq udirirka shacabka reer SSC. Ilaahayna waxa weye wuu idinka abaalmarin doonaa, annagana waxa weeye af iyo adin waan idinkaga bogaadinaynaa. Waxa weeye Isaaq way u dhammaatay, Idoor idoorku idooradiina inti weyaan waa idiin dhammaatay. Marka beesha Warsangeli hubkii ugu dambeeyey keentay. Marka waxa weeye loogama yaabana Harti inuu hub ka go'o, Inuu saanad ciidan ka goo waad arkayseen, geela iyo ariga waxa weye xisaab waxaa lagama hadlay iyo raashinka. Marka Isaaq way u dhammaatay. Halkaa waxaan kaga baxayaa beesha Warsangeli saanadda ciidan ee ay soo gaadhsiisay Laascanood. Waxaan rabaa inaan u galo odaygan asaasaqa ee ka hadlaya taalada ku taalla Laascanood. War taalada Laascanood ku taalla maxaa kaa galay? Taalada Laascanood ku taallo waa taallo ree SSC, waa dhagaxay waxa weye ree SSC samaysteen. Say doonaan bay ka yeelayaan, ama calanka Israa'iil bay surayaan, hadday doonaan calanka Al-Shabaab bay surayaan, iyagay u taallaa. Hadday doonaan midkaa xun ee argixisada SNM bay waxbay surayaan, ay ku buufinayaan. Maxaa kaa galay? Taaladooda ree SSC iyagaa iskale. Niska horena waxa weeye way bedelayaan, niska dambena way bedelayaan, calankay doonaan bayna ku buufinayaan. Waa taallo ay shacabka ree SSC leeyihiin wey. Taallo waxa weeye Idoor iyo Dabacayuun u taalla ma aha. Taalladan waxa weeye aad ku tilmaamayso calankii Al-Shabaab bay ku buufiyeene dhowra aad leedahay, adiga Al-Shabaab ah. Madaxda Al-Shabaab oo dhan waxa weeye Dabacayuun bay kasoo jeedaan. War Godane yuu ahaa? Warka hadda waxa weeye xilka u hayo soo nin dira maaha ee hogaamiyey? Waxaan ognahay Al-Shabaabta koonfur waxa weeye ka dagaalamaysa inay maalgeliyaan oo ay ka dambeeyaan argixisada SNM oo waxa weeye laga soo taageeray Hargeyso ayaan xaqiiqdeeda hayaa. Marka Kaahinow adeer, waxa weeye aday taadii kugu furan tahay. Taallada waxa weye Laascaanood arrin kuu taalla ma aha. Taallada Laascaanood arrin kuu taalla ma aha. Inaysan argagixiso joogin Laascaanood SSC Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Marka waxa kula gudban waxa weeye wiilashaa yaryar iyo iskuulleyda iyo ciyaalka koolla dhuuqa ah ee ku dhammaanaya Gooja Cadde inaad ka saarto oo hooyooyinkoodi iyo hooyooyinka kusoo faradaalay ee yaanyada kusoo koriyey aada u celiso. Ee taalada Laascanood kuma taallo. Habeenna waa la bedeli, maalinna waa la bedeli. Gelinka hore waxa weeye blue baa lagu buufin, gelinka dambe madow, berina jaala lagu buufin. Waa taallo ay leeyihiin shacabka SSC. Teeda kale, waxaad caddaysay dowladda federaalka markaad leedahay dagaalka ka socda Gooja Cadde faraha kulama jirto. Hadalkaasi wuxuu caddaynayaa dowladda federaalka inay faraha kula jirto oo ay uu Xasan Sheekh Maxamuud urur samaalinimo u taageeraya Dabacayuun oo uu saad iyo hubba soo dhiibo. Taana waan ognahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, siiba beesha Daarood haddaan nahay, waanu ka dheragsannahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hiil iyo hooba argixisada SNM la garab taagan yahay. Adigaana maanta carabkaaga isku fashilay, adaa carabkaada isku fashilay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu irir samaalinimo iyo door u garab taagan yahay waan ognahay. Marka adigu ma qaran kartid, go'na ma saari kartid, waxba hadadadin xaaladda waan la soconnaa. Laakiin urur samaaloo dhan hadduu isku tago, Harti keliyuu waxa weye ka adkaan karin, iyadoona dagaalka aysa soo galeen Daaroodka intiisa kale. Wari aad Daarood isma haysaan, waxaad is haysaan Harti, Harti weliba jilib Harti ka mida Dhulbaanta is haysaan. Waxa Majartee iyo Warsangeli kasoo gaadhaya ee taakula ah waa dhibic, waa dhibic, dhibic. Weli Harti ismaydan qabanin, Harti oo idil weli ismaydan qabanin. Marka oday asaasaqay baa tahay. Gooni istaagii wuu fashilmay, waa la fashiliyey. Somaliland dambe way ugu dhammaatay. Halkaasna Somaliland wax la dhaho ku hadhay. Halkaasaan kaga hadhayaa odayga asaasaqaa ee hadlay. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago beeshii Garxajis oo kacday. Beeshii Garxajis oo kacday, saan u ognahayba Garxajis waxay ahaayeen nimankii u halgamay gooni istaagga Somaliland, nimankii Soomaaliya oo barakaysan oo dowladda xabad ku riday bay ahaayeen. Nimanka Soomaaliya oo dowladda xabad ku riday bay ahaayeen. Nimankii halgankii SNM dhiigga waraabiyey bay ahaayeen. Argixisada SNM waxaa u badnaa oo hormuud u ahaa beesha Garxajis. Hadday ciidan iyo cuud noqotoba iyagaa u badnaa. Sidaa daraaddeed beesha dhiiggeedii waraabisay gooni isutaagga argagixisa laan dhiiggeeda waraabisay 30kii sanee dowladnimada ay sheeganaysay Somaliland marti bay ka ahaayeen. Maamulkii baa loo diiday, dheeftii baa laga ilaaliyey. Wax ay Garxajis Somaliland ka yihiin male. Somaliland Garxajis waxay ka ahaayeen sayn, sayn bay ka ahaayeen.
Ama dib dib baa taqaanaan, dib bay ka ahaayeen Somaliland Garxajis. Sidaa daraaddeed beeshii Garxajis way kacday. Nimankan habraha sheegta, Habar Jecliya Habar Awalana, way garaabi waayeen. Halganka waa lagaga xoog badnaa, ciidan iyo cuudba waa lagaga xoog badnaa, wayna garaabi waayeen. Beeshii Garxajis dhalinyarteedii iyo odayaasheediiba way kaceen. Waa kuwa Hargeysa kulamada iyo Burco kulamada ka wada. Garxajis oo Somaliland waxaa ka tihiin male, dib baad ka tihiin. Waa in maanta Muuse Cawir bareesharka saaran. Waan ogaa in midnimada Soomaaliya idinka guuxaysa beesha Garxajis, waan ogaa oo Somaliland aad marti ka tihiin, Hargeysa maamulka yaray ka jira marti baad ka tihiin. Marka inaad maanta kacdaan xaq baad u leedihiin oo aad hadashaan, waayo Somaliland haddii labadaa habrood ee Hargeysa fadhfadhiya ay garan waayeen halgankii iyo huritaankii aad dhiiggiina waraabiseen, halgankii gooni istaagga loo galay ay garan waayeen oo aysan garasho lahayn oo ay doqomo yihiin, waxaad xaq u leedihiin inaad kacdaan oo Soomaali weyn aad wax ku raadsataan. Soomaali weyn inaad wax ku raadsataan baad xaq u leedihiin, waayo Soomaali weyn baad wax ku tihiin. Waxaan arkaya oday beesha Garxajis ka tirsan oo hadlaya oo si daacad u hadlaya. Odaygaasi oday munaafaqad iyo reer magaalnimo iyo waxaa ka muuqata ma ahayn. Wuxuu yidhi xilligii dagaalka aan dowladdii kacaanka kula jirnay, Siyaad Barre wuxuuna yidhi warjidad iyo wax kasi iskuullihii jaamacada waa idin dhisayaa, xabadda iga daaye. Waxaan yidhi buu dhahay, maya, lagama yaabo. Wuxuu yidhi buu dhahay Siyaad Barre, alla run badnaaya, Ilaahu jannada ku gee, Ilaahu qabrigaa, Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo. Are amiin dhaha mise dabacayuun baad kulligiin ba wadatiin. Siyaad Barre wuxuu yidhi buu yidhi waad xoraynaysaan, idinkana waa laydinka xorayn doonaa. Garxajiisow, Somaliland dowladdii kacaanka waad kula dirirteen, waxbana maydan xoraynin. Dowladdii kacaanka koonfurba waxa weeye kacaan kaga kacay mooyaane, kacaankaa koonfurka ka dhacay hadduusan jiri lahayn waxba maydan tarteene. Kacaankaa dartii bay la burburtay. Markaad gooni istaaggii aad hesheen waa laydinku jisaaray. Halgankii aad SNM land aad waraabiseen waa laydinka takooray. Marka Somaliland waa laydinka xoreeyey, idinkana waxa weye dowladdii kacaanka waad ka xorey, idinkana waa laydinka xoreeyey. Habar Jecli Habar Awala idinka xoreysa, waa idinku sugeen. Reexa marku waxay dhaheen mac sonkor, mac sonkor bay idinku tahay. Doorashada waa in xilligeeda la qabto, waa in doorasho xor iyo xalaal la qabto, weliba madaxweynuhu waa inuu wiil Garxajisa noqdo. Yuuxu bay idinka tahay. Madaxweyne Garxajisa Somaliland ma lagama yaabo inuu ka noqdo ilaa dagaal lagu halaagsamay aada habraha la gashaan, ilaa Habar Jeclay Habar Yunis xabadiina ay dhadhamiyaan. Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ma noqonayo, lagama yaabo. Cirka uga dhow, cirka cirka ninba Garxajiis inuu madaxweynaha Somaliland noqdo, doorashada xilligeeda lagu qabto, cirkaa idinkaga dhow. Ee waxa weeye laba mid kala doorta: inay Habar Jecliya Habar Yunis weligiin guudka idinka saaraadaan, inaad waxa weye Somaliland wax ku doon, Soomaali weyn wax ku doorataan, wax ku doonataan. Kala doorta, labada option baa idin hor taalla. Marka halkaasaan kaga baxa. Haa, habraha waxaan ka wadaa Habar Jeclo iyo Habar Awalo. Labadaa habrood weligiin guudkeedan ka saaranay. Doorasho xor iyo xalaala in la qabto, xilligeeda lagu qabto, madaxweynena wiil Garxajisa uu noqdo, cirkaa idinka dhow. Weligii waxa weeye Habar Jeclay Habar Awalo guudkeeda ka saaraanaya, idinmana ogolaanayaan Somaliland inaad madaxweyne ka noqotaan. Barnaamijka khiyaaray share ha la dhaho, waxa weeye dabacayuunta ha la gaadhsiiyo, guryahooda lagu geliyo. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.